Murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa si ballaadhan lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Murashax madaxweyne Doctor Ciro oo safar shaqo ugu maqnaa dalalka dibaddiisa ayaa maanta si rasmiya dalka ugu soo laabtay, waxaana soo dhoweynta Doctor Ciro ka qayb qaatay taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Waddani, mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo meel fagaaraha kala hadlay taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Waddani uu ugu horrayn uga mahadnaqay soo dhoweynta ballaadhan ee ay u muujiyeen, isagoona Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro dhaliilo xooggan u soo jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo uu xusay in doorashada xilligeeda lagu qaban doono.
Somaliland waxaan dalka ka tegey isagoo dalku nabada oo xasiloon oo nabdoon. Waxa ayaan darro ah in madaxweynihii dalka qalalaaso siyaasadeed geliyo. Qalalaaso kasta waxa ugu weyn oo ugu xun in dalgalo muran dastuuriya. Markaa madaxweynihii dalkii wuxuu geliyey muran dastuuriya. Miyaynu yeellaa? Miyaynu yeellaa? Miyaynu yeellaa? Waxaan shacbiga Somaliland iyo daneeyayaasha Somaliland oo dhan u sheegayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu qaadi doono mas-uuliyadda dhibaato kasta oo ka timaadda qaladahaas. Walaalayaal, shacbiga Somaliland wuxuu dhowaan doortay golaha wakiillada. Waxaynu ka filaynay inay dalka horumarkiisa ka qayb qaataan, aqoon, xirfad, firfircooni ay ku soo kordhiyaan dalka. Hase yeeshee, sida muuqata, khilaafka looga soo waariday madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kala irdheeyey golihii wakiillada ee cusbaa. Muddo 2 wiigana may fadhiisan. Waxaan u sheegayaa golaha, muddo 12 sannadoodaan ka tirsanaa golaha wakiillada Jamhuuriyadda Somaliland, marna may dhicin xaalad kasta iyo dhibaato kasta oo dhacday in xildhibaanadu maxkamadaha iska dacweeyaan. Maxkamadda iyo golaha iyo xeerdejintu way kala madax bannaan yihiin. Waxaanan kula talin lahaa xildhibaanada cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland inay khilaafkooda ku dhammaystaan fadhiyaal xidhan oo gudahooda. Walaalayaal, waxaan halkan idinka caddaynaya shacbiga Somaliland iyo dhammaan daneeyayaasha Somalilandba in xisbiga Waddani iyo xisbiga kale ee mucaaridka ah ee UCID midkoodna aanu ka soo hor jeedin furista ururada siyaasadda. Cuqdadna ka qabin furista ururada, aqbali doonina labada xisbi waxaan xeer jidaynin ama sharci jidaynin. Doorashooyinka waxaa loo soo kala horraysiinayaa siday u kala horreeyaan. Doorashooyinka waxaa loo soo kala horraysiinayaa siday u kala horreeyaan. Waxaa ugu soo horreeya doorashada madaxtooyada oo ku beegan 13-ka Noofembar, siduu Madaxweyne Muuse wareegtadii uu qoray bisha Julaay 20-keedii ugu gudbiyey golaha wakiillada. Sababta ugu weyn u soo celiyeyna waxay ahayd Wuxuu ka hor imanayay xeerkaasi doorashada madaxtooyada oo ah doorasho dastuuriya. Doorashada madaxtooyada waa in wakhtigeedii lagu qabtaa. Doorashada madaxtooyada waa in wakhtigeedii lagu qabtaa. In saacad lagu daro ma ogolin. In saacad lagu daro ma ogolin. In saacad lagu daro ma ogolin. Miyaynu ogollay? Tartanka ururada, tartanka ururada diyaar baannu u nahay marka ay dhammaato muddada xeerku siiyey jiritaanka axsaabta qaranka. Diyaar baannu u nahay. Qoladale axsaabtaa diidan waa beenaalayaal, waana doorasho diid. Waa beenaalayaal, waana doorasho diid. Madaxweyne Muuse waxaan u sheegayaa inaanaan madaxweyne u aqoonsan doonin marka uu dhammaysto muddaxileedkiisa dastuuriga ah haddaanu qabanin doorashada. Maalin dhaweyd waxaad maqlayseen xukuumaddoo tiri ururadu way iska furan yihin, haddii doorashada la qaban waayo madaxweynayaashuna way iska furraan doonaan. Haddii doorashada la qaban waayo, siday u yidhaahdeen ururadaa iska furan, madaxweynayaashuna way iska furraan doonaan. Walaalayaal, dastuurka qodobka 37 waxa uu qeexayaa inay kala madax bannaan yihiin waahaha qaranka ee garsoorka, fulinta iyo sharci dejinta. Waxaan xukuumadda ugu baaqayaa inay faragelinta qaawan ee khayra dastuuriga ah kala baxdo golaha wakiilada gacanteeda. Waxaan ku soo guraalanayaa hadalkayga baaqaan u dirayo shacbiga Somaliland, waxaana weeye shacbiga Somaliland nabad buu u baahan yahay, caddaalad buu u baahan yahay, doorashuu u baahan yahay. Waa inay gacmaha isu qabsadaan, inay ka hor tagaan. Waa inay gacmaha isu qabsadaan shacbiga Somaliland, inay ka hor tagaan oo ay diidaan oo ay beeniyaan qalalaasaha Madaxweyne Muuse dalka geliyey, si ay u badbaadiyaan qarannimada Somaliland, si ay u badbaadiyaan qarannimada Somaliland.
Wada dhuuboo soo dhoweynta Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa si weyn looga dareemay caasimadda Somaliland ee Hargeysa, iyagoona ay soo dhoweeyeen taageerayaal badan oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani. Axmed Daahir Nuux Nasabka, telefishanka caalamiga ah ee Sahan, Hargeysa.